Waa mashruuc ay iska kaashanayaan bulshada magaalada Dhahar, waxaana lagu ciisinayaa 50 caruur ah oo agoon ah, kuwaas oo aan awoodin dharka ciidda. Ururka Sulxu Khayr iyo xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Dhahar oo gacan ka helaya bulshaweynta magaalada Dhahar, dalka iyo dibadda, ayaa caruurtan u qaybiyey dharka ciidda si caruurta agoonta looga farxiyo, islamarkaasna ay farxad la qaataan kumanaan caruur ah ee iyagu nasiib u helay inay la ciidaan waalidiintood. Xubno ka mid ah ururka haweenka ee Sulxu Khayr magaalada Dhahar oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale caruurta u ballanqaaday inay geyn doonaan goobaha maaweelada caruurta ee maalinta munaasabadda Ciidulfidriga ah ee nagu soo foole.
Waxaa maanta la ciidsiinayaa 50 ciyaal ah. Sidoo kalena waxaa ciid loo diray 22 Baraagaha Qol iyo 22 magaalada Ceeldaahir. Sidaa waa 94 ciyaal ah. Caruurta waxaa soo ciidsiiyey qurbajoogta iyo muxsiniin magaalada Boosaaso jooga. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qurbajoogta reer Dhahareed. Runtii kaalin fiicda aada u muuqata ayay muujiyeen, Ilaah barakeeyo, iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay ka farxinta agoonta. Ururka Sulxu Khayr qeybtiisa danyarta, maaragta daryeelka danyarta iyo agoomaha, yaa barnaamijkan oo dhallinyaro iyo hooyooyin ah barnaamijkan si toosa maaragtay u fulinaya. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay xafiiska dumarka ee mu'asasada Alminhaaj Dhahar, oo iyaguna ay wada xiriir dhow iyo wada shaqayn dhow ka dhexayso ururka Sulxu Khayr. Ilaahay subxaana watacaala fadligiis waa arrin wanaagsan baa meesha ka muuqata. Ciyaalkii waa la ciidsiinayaa dharkoodii $30, xalwadii iyo buskudkii, agabkii ciyaarta. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey goob kale oo ay ku ciyaaraan oo alaabtii ciyaarta leh. Sidoo kalena cuntooyin macmacaana loogu diyaariyey iyo sharaabyo kale nooca, si halkaa markaa farxadooda isugu dhammaystirnaato insha Allahu. Sidoo kale waxaa la rabaa in la geeyo meel darista ah si ay usoo damaashaadaan oo kubaddooda waxa usoo ciyaaraan, marka farxaddii inay isu dhammaystirnaato. Xoogaa waxaa caqabad hadda aan dareemaynaa oo jirta xilligan oo kale, carruurtu waxay aad farxaddooda ugu sarreyn jirtay inaan lacagta kaashka a siino. Marka ma suuroobayso inaan lacagtii siino hadda, oo de waddanka waa la soconaa xaaladiisa iyo inaan lacagtii joogsatay gebi ahaan baa shaqadooda yar tahay kolle deegaanadan aan joogno. Sidoo kale waxaa shalay noo timi oo ciisiisay 120 ciyaala hay-adda Haro iyo mu'asasada Alminhaaj oo wada socda, oo labadaas oo maaragtay mu'asasada iyo hay-addu waxaan oran karnaa si toosay uga shaqeeyaan deegaanakan. Allah barakeeyo. Xilli kastoo adeeg jiro ama jiilaal jiro ama ciid jiro oo ummaddan laga farxinayo agoonta ah, waa labada hay-adood aan daa'iman aragno. Waxaan leenahay marka uga faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo deeqo gaarsiisa dalka, runtiina aan isleenahay waaba u kala tartamaan magaalooyinka laamiga ku yaal, laakiin ma soo degaan oo rafka uma soo degaan. Marka waxaan leenahay falaqta xamal caqaba, soo dega. Dhibka iyo culayska ugu badan wuxuu jiraa meelaha laamiga ka leexsan. Ma aha inaad laamiga fudaydkiisa iska raacdaan.
Waxaan u mahad celinayaa muxsiniinta khayrka qabta meel kasta oo ay joogaan oo ka qayb qaatay ciidsiinta caruurta yaryarka ah ee agoonta ah. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ka abaalmariyo insha Allah. Weyaan annaguna intaas ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro dadkii soo baxsaday khayrigan caruurta yaryar ee muxuu ahay agoomaha ah ku saaciday. Annaguna waxaanu nahay ururka Sulxul Khayr ee ka shaqeeya masaacidada agoonta iyo danyarta.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa in uu ajar iyo xasanaad siiyo cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan dadkii kharashkooda xoolahooda ku bixiyey inay ka farxiyaan caruurtan aad wejiyadiina ka muuqda oo maanta laga dheehanayo farxad aad u qurux badan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ay maalinta u baahan yihiinna Ilahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Sidoo kale dhammaan maamooyinkii hawshatan ka soo shaqeeyey bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hawshu inay halkaa kasii socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، Walaalayaal muslimiinta waa salaamaya kulligood. Dadkiina cisiyeyna Khayr Allah ha siiyo.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.